Sida ay horeyba u shaacisay Puntland, waxaa 11-ka bishan Febraayo ee berri ku beegan la toogan doonaa saddex xukumane oo lagu helay kufsigii iyo dilkii loo geystay marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd. Xeer ilaalyaha guud ee maamulkaasi, Mudane Maxamed Xasan Ow Cismaan, ayaa 12-kii bishii hore sheegay in raggan la toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee berriya. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegay inay gudbisay galka fulinta xukunka si loo qisaaso saddexda xukumane, kuwaasoo kale ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Raggani ayaa 12-kii May 2019-kii waxay xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, iyadoo xukunkaasi 30-kii Juun ay ku raacday midda raacfaanku. Caashe Ilyaas Aadan ayaa bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii la isugu daray kufsi iyo dil, waxaana dhacdadaasi si weyn u taabatay guud ahaanba quluubta dadka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey falkaasi arxan darrada ahaa.